Arkayseen commissionkii xanaaqsan ay soo fadhiisteen oo yidhahdeen cid faragelin kartaa ma jirto, digniinta cid walba la siiyey. Marka commissionka ayaa khariirada doorashada gacanta ku haya 4ta bilood ee hadhay, qaabka ay waxa weeye u shaqaynayso, nidaamka doorashadu ay tay. Waxay ka wareegtay nidaamka axsaabta, taasay ka wareegtay. Xukuumadda fulinta iyo commissioneerkuna waa hay-ad madax bannaan oo gooniya, oo waa dee sababta loogu talagalay inay referee u noqoto xisbalxaakimka iyo xisbiyada mucaaradka oo labadaba la tartansiinaya. Xisbalxaakimku de waa xukuumadda talada haysa xisbiga ay kasoo jeedo. Halka caadi umaydaan garan. Marka taas iyagu waa qooshkoodii, waa in la baabiiyo nidaamka doorasho ee aynu ku gelayno oo dadkeennu queuega goobahu maadaama ay kala badanayaan, in sagaalkii qof ee queuega ku wada jira saacaddii laba la diiwaan geliyo, laba ay codeeyaan. Indhaha ku celi, isha ku celi, buluugaan ku qabanaynin, galaaska saar, maraayadda dib u celi, ka kale dib u celi. In allaala intii ka dambeysay queuega way iska tegaysaa, way rawaxaysaa, intii kalena way tegaysaa. Waa nidaam musuq maasuqoo booba oo casriyaysan. Qarnigan maanta aynu joognona lama casriyeyn karo, lama casriyeyn karo. Waktigii la casriyeynayay baan idiin sheegaya oo ni yar idiin tafsiiraya. 2017 maynaan ahayn beel kursi doonaysa. Tan waxaan la hadlayaa beeshan caaqilka u ahay. Waxaynu ahayn jufooyin u tartama madaxtooyada, waxaynu ahayn jufooyine, maynaan qabiil ahayn. Inta badan waxaa laydinka iibinayay 33kii sane u dambeeyey iyo 60kii sane u dambeeyey laba brogramo la kala yidhaa Ciidagale iyo Habar Yunis, laakiin mabaydaan ahayn. Wax Ciidagale la yidhahda ma jirin, wax Habar Yunis la yidhahdaana ma jirin. Waxay ahayd nidaamka jufooyinka ee aad dalka ugu kala tartamayseen. 2017 saan horeba tusaale idinku sheegay, magaalada Gabiiley islaam baa caana igu shubtay, koobkeedii caanay iibinaysay, anoo ka agdaaray oo ku baarkangareeyey waddada laamida Gabiiley in Muuse Biixi microfonka aan ka leeyahay, anigoo ninkii shalay ku dooday, anigoo wax dili kara duca qaadan maya, dadka loo sikraya. Microfonka yaraa caanka ahaaye gaariga yaraa cadday gaabnaa, laba kooboo caano iibinaysay, koob ka mid a igu shubtay oy tiri Muusa dalka koraya. Sidaas si lamida magaalada Ood Weynaan tegey. Islaam baan kuri, waa maxay rinjiga Kulmiyeed ku samaysato? Waxay tiri $100 keen haddaad rinjiga Kulmiye doonayso in lagu sameeyo. Sidaa mid ka mid a calaamadda gaadhigayga waxaa lagu gelin gaadhay shil. Waxaan isaryanaynay aniga wiil yaroo dhallinyaraa baa saarnoo reer qurba jooga oo Aadan Madooba oo ina Maydhalaalis la yidhaahdo oo abti loo yahay ayaa shirka saarnaa. Marka dhallinyaradaas waxay dhalinyaro qurba joog oo dalka Ingiriiska ka yimid. Deetana anigoo isle gee gurigoodii kusii tuuro masallaha guri ay ka karaysteen dhalinyarada ay surursanaysaa, ayaa inta u dhaxaysa waddada calaamada iyo waddada muxuu ahaaye Maxamed Axmed Cali airportka sidaa u baxdaa, waxaa gaadhigaygii ku sugay wiil dhallinyaraha, magaciisa iyo ardaaga iyo reerku kasoo jeedo midna sheegi maayo. Wiilkaasi markaa Kulmiyuu taageersan yahay. Deetana gaadhigaygii buu eryaday, oo de maadaama uu faamiliga uun iska yahay oo dee xaafaduun ay tay oo jaadu ka kala luntay waktiga, gaadhiga indha caddaha ee aan wato ayuu gaadhiga kala saaray. Shil buu markaa dee diyaar u ahaa. Gaadhigiibuu gaadhiga jambigiisa lagu dhufo, dhanka kalena u buunday shirka ka yaroo. Markaa yarku waa fishan jabis oo carruurtan Ingiriiska ku kortay, inamay dhalaalis oo Aadan Madoobe. Deetana dhinaca ayaan haddana uga baxay waddadii calaamadda, oo xilliga dambe markay gawaadhidu go'do ayaa labada iyada laysu kaaya baneeyey. Gaadhigana wuxuu ka xanaaqsan yahay markaa inaan calan wadaniya saaranahay, wuxuuna wata calankii Muuse Biixi loogu ololeynayay. Laakiin dagaal baanu ku wada jirnaa. Dagaalkan ku jira waxaan yarkan inaan meeshiisi ku rawaxiyo, gaadhigan aan iska ilaaliyo. Gaadhigana wuxuu ku jiraa inuu gaadhiga duqaysiiyo oo caadi dee laysu duqeeyo. Laamidaan dhankaa uga baxaa. Adigu dee ciyaar dheer ka bacdiyo geyma sidaa suufiga u ahayna gaadhigana u wadaa. Markaan dee wadayo xataa ololayaasha ayaan dhinaca uga boodaa, oo haddana dhanka kale ayaan gaadhiga uga boodaa, hadda kalena dhinaca kale ayaan dariiqa gaadhiga uga boodaa, haddana dhinaca kale aan uga boodaa. Markii aan yaabay ayaa meeshan yare wadadan Khadar Ambasador iyo daadigeeda ayaan sidaa uga degay. Gaadhigii baa isoo istaago saane, waryayn hebel maadigiiba maxaa ku waalay wadan iyo waxaad ka sheekaysaa anoo Kulmiyaana. Lama yaabeen hadduu yidhaha anigu Faysal Cali Waraabaan, lama yaabeen hadduu yidhaha xisbi kalaana. Laakiin islaantii reer Gabiilena caanay igu soo shubtay, kaasina gaadhigu doonaya inuu Liibaan duqaysiiyo, isgaranaya oo maqlaya. Laakiin iminka dee xaajadu sidii hore maaha. Islaantii Ood Weynana waxaan ku yidhi, edda maad islaam baa caana igu soo shubtay, maad calankan inaga dhigtid ood inaga bedeshid Muuse adiguna. Gabiilena waqtiga ay baa la saari jiray oo dee dadku waa cadaysnaa. Waa 17 kan idinka sheekaynaya.
Inan yaroo kalean isna u tago, calankii meherada Oodweyne gudaha ku haystaa. Xaaji Saalax sidaasi leeg. Qof waliba wuxuu igu dhaha jufada uu yahay ayuu afka maraya. Annagu haddaanu reer hebellay, tusaale ahaan, anigu nin reer Gabdoonaan oo Bilaal iyo Gabdoon ardaagaa kasoo jeeda. Haddii mid ii cadhod waxna, anagu haddaanu Bilaal iyo reer Gabdoonnay xisbigaa saarno, annagu haddaanu Bakar Muusena xisbigaa saarno, annagu haddaanu Cabdi Ciisena xisbigaa saarno, annagu haddaanu Cabdalla Isxaaqna xisbigaa saarno, annagu haddaanu Ugaadh Cumarna xisbigaa saarno, annagu haddaanu Badhul Bahantana xisbigaa saarno, annagu haddaanu nahay Cali Siciid xisbigaa saarno nahay. Haddaba Garxajiska kursiga doonaya yuu ahaa? Haddaa maqlaysaa calaamadda, haddaad tagto waxaa laga yaabaa in xabad xabad cadhaysan waqtiga ay tirto tiraa la deguu. Xagga kale markaad tagtana waxaad u tegaysay jufooyin xaafad weliba afkeeda ku hadlayso. Waa khibradihii beeshayda ee sabab u ahayd idaacadda Radio Alcadaala inay 7 sano ay shidhnaato oo dee wax la baro, ile waxbaraan reerka uga taaglaa 33 sane. Marka dadkani jufooyin bay ahaayeen, haddaa maqlaysaa, oo ummad jufo dee u socota ayay ahaayeen. Nin wasiire oo imika inaan sheegayno waqtigii dowladdii Siiraanya yidhi, niyow xaafadiinu dadka ugu gobsan bay ahayd. Saana niyo maxay ahayd? Laba caaqilun baa noo iman jirayo, labada caaqilna waxay odhan jireen dhag waanu soo habeyn jirnay. Cidda kale noo timaadana waxay dhahan jife heblaayo kursi ay ka qaado, jife heblaayo noo sii. Reerka iyagu markaa reer wasiirada u tartamay ahaayeen, in wasiir reer Gabdoon cid looga qaado ama iyagu ay cid ka soo qaadaan, in wasiir Saxaaqa la helo, mid Cali Siciida laga soo qaado, mid Cali Siciida laga soo qaado, mid Badhul Bahanta loo dhiibo. Tusaale maaha qoysaskan inaan ka hadlayo, laakiin sidaasaanu ahayn qoys noocaasa oo hankooda iyo darajadoodu ay ahayd dadkaa tartamaya. Shirkadda Star annagu waqtigaanu kasoo jeedno waxay tagtay tuulo ka mid a tuulooyinka reer Gabdoon, waxay geysay raashin. Habeenkii bay ku dhaxday shirkaddu, waxay yaalay 1200 cod, 1000 Kulmiyay u geysay. Anigaygana microphone baan sitaa. Dadkii marka waxa la raashin kalaa laydin siinayaa, habeenkii baa lagu dhaxay. 1000kii codba waxaa la geeyey oo dee dhaqaale ahaan xisbiga Kulmiye. Faysal Cali Waraabe xataa looma geynin. Marka dadku waxay ahaayeen interest, jufooyin iyo ummad. Ummaddaa markaa kursi diyaar umay ahayn. 50% dadka calaamada sitay markii xasaasiyaddii xataa soo kacday ee maalmihii doorashadii ugu dambeeyey ay timi, bilaa kaar bay ahaayeen. Macnaha ay kaar u qaadanayaan mabay garanaynin. Maalmahana way iska jiboodin, xisbiyaa la kala raacaa. Dhowr microphone bay yar maqmaqleenoo deen maaragtay ololi iyo campaignki xasaasiyadda in yar kicisay oo calamaa la iska qaatay. Marka 50%na kaadh mabay sidanin. Haddaa maqlaysaa, in yaroo kale oo iska jibaysan oon biriishka soo dhaafina halkaas iyaduna la deguu. Dee adeera Faysal ba iyaguna halkaa kootadii yar ku haysto, isaguna intaasuu ku qanacsanaa in halkaa biriishka lasoo dhaafin. Cirana waxa uu watay jufooyin yaryar oo dee iyadaba jufo meelba meel tahay oo qolaba dee maaragtay ay de halkay doonto ka duba tegayso. In allaala intuu qarash iyana 70% iyadana la degaysaa. Marka horta reer Garxajis la yidhahdo kursi u diyaariy ma aysan jirin, laakiin waxaa u diyaar ahaa kursi qolo lo odhan jiray Habar Jeclo, qolo lo odhan jiray Habar Awal, reero kursi u tartamaya oo ganacsatadoodii, sheekhoodii, shariifkoodii, shacbiyadoodii iyo xasaasiyadoodiiba ay taagan tahay ayaa u diyaara. Marka waxa iyagii 2017 kursi doon may ahayne, baraank bay ahayd. 33 sano inaanu dabadda ka joogno, 90% annagaa qayb ka ahayn. We are responsible. Maaha inaynu kursi weynay, dhaqaale kumaynaan waayin, awood military kumaynaan waayin, boqoojinlay kumaynaan waayin, tala xumo iyo kala daadsanaan baynu 90% kursiga ku weynay. Taana marka waxay u sahashay jirka aadamuhu markuu daciifo waxa uu soo dhaweynayo albaabada u furaya difaaca jirka aadamuhu markuu daciifo ee qofka abateedka iyo cuntadii wax walba ka xumaato ee hurdaduna ku yaraato, waxuu qofka halis yahay qaadashada xanuunada, ama hergab ha noqoto, ama TB ha noqoto, ama jonis ha noqoto, ama xanuunada kale la kala qaado ha noqoto. Xanuun kasta jirkaagu wuxuu u yahay hodheel uu degayo oo marti soorayo, kaarbad u dhigaya, because jirkaagu waa daciif, waxbaba iskama celinayso, wax dib u celinaya ma jiro, because difaaca white blood cellsku waxay qayb ka yihiin iyo immune systemka difaaca aadamuhu in fayrasyada iyo xanuunada iyo diseaseka dibadda ka imanaya uu jirkaagu yidhahdo maya. Wixii jirkaaga ka cuslaadana nafaqooyinkoo la kordhiyo iyo dawooyinkii loogu talagalay in lagu kabo, dabiici iyo waxa weeyaan medical. Marka waxaynu u bislayno inu banaanka u naallaynu daciif u ahayn in kaadhar layska daabacdo, in layska iibsado, in goobaha laynagu yareeyo, in queuegeenna la daaliyo.
Haddaba maqlaysaa, waayo resultigii cid ka xanaaqaysaaba waaba yartay. Waa jifooyin Waddani taageersan, jifooyin UCID taageersan iyo jifooyin Kulmiyo taageersan. Markaa maadaamay jifo yari xanaaqayso oo meela laga qaylqaylinayo oo dadku waxooga yar qaylqaylinayaan oo qaybo yaroo gaabani ay qaylqaylinayaan, dee baramalkaasi halkaasuu ku dhammaanaya. Laakiin ninka 2024 xaaladdu tii maaha. Ninkii maalintaa doonaya inuu shil gaadhigi geliyo ee saddexda jeerba gaadhigaygu isugeen leebarka sii daayey, in 360 digri daawaha saaray, ee aanu kolba jeer afartahaad uga boodaynay, ee dilka iyo attempted murderka cad ugu talagalay, isagoo markaa doonaya xisbiga Kulmiye loo ololeeyo in gaadhigaygu dhinto, waa ninaan ehel iyo qaraaba nahay, aabihiina nin caana yahay oo de macruuf isla nahay, laakiin ehliyadda darteed dee ma jecli inaan banaanka soo dhigo. Sidaa daraaddeed maanta dadkaasi waxay yihiin dad waaqicii iyo aragtidii fahmay in laba islaamood oo midna ka soo jeedo gobolka Daadmadheedh ee magaalada Oodweyne caasimadiisu tahay, midna ka soo jeedo gobolka Gabiley, ay midi kursi diyaar u tahay, sababtana garanayso, koobkeedii caanaha ee faa'iidada ahaana ay ku shubtay nin waagaa beryaya waa Waddani web kaga siiso. Haddaba maqlaysaa, magaalada Oodweynena islaan igu tiraahdo $100 keen haddaad doonaysa inaan shalay baan rinjiyey, Kulmiyaan u rinjiyey. Macnaha maaha inay kala ficil badan yihiin, laakiin qadiyadii iyo macnihii ayaana kala fahansanay. Dadkuna qalad maaha, dadku ma xumaa, laakiin ajandaha iyo philosophiga iyo macnaha iyo ideologyga qofkani waxaan u samaynayo waa qof wixii u duuban tahay. Islaantaa faya dhowrka caanaha dowladda meelun bay wax ka soo gaadhay, sariibad yaroo qurux badan in loo dhisay, carruur ay dhashay in tacliim bilaasha lagu siiyey ama jaamacadaa laga siiyey waa suurtagal, qaar ay dhashay inay dowladdu u shaqeeyaan waa suurtagal, mashruuc yaro chief oo jaqa, mashruuca microfinance hay-aduhu bixiyaan inay meel yari kasoo gashay waa suurtagal in.